Shacabka Soomaaliyeed weli Xasan Sheekh Maxamuud ma baran. Madaxweyne Xasan Sheekh markay siyaasadda ku xumaato ayuu tuutay intuu xirto, wuxuu yidhaahdaa dagaalka Al-Shabaab baan aadayaa. Marnaba ha sugin inuu horumar iyo dagaal iyo xorayn u baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mowqifkiisu wuxuu yahay inuu uga gambado siyaasadaha cakiran iyo baarlamanka caraysan ayuu doonayaa inuu uga gambado dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Dhalinyara lacag lagu siiyey oo la yidhi madaxweynihii baa 2 maalmood duurka ku jira, madaxweynihii baa 2 maalmood baadiyaha idiin jooga, Soomaaliyey madaxweynuhu dartiinu u dhimanaya iyo wixii lamid ah. Haddaad runta rabto, barnaamijkan dhammayso, muuqaalkana like saar. Soo dhawaada. Anigu xaqiiqda laygugu yimaadaa, wax alle iyo wixii jiraan sheegaa, qofna kuma xadgudbo, laakiin xaqiiqda in la daboolo oo been iyo barabagando bulsho lagu madadaaliyo waa tan aan anigu kasoo horjeedo. Waxaan aaminsanahay cadowga Shabaab in la cirib tiro, lala dagaalamo, laakiin inta aan necbahay Al-Shabaab oo aan taageerayo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, waxaan kasii necbahay barabagandada iyo beenta campaign lagu raadinayo. Isweydii Soomaaliya, dhammaantiin aynu iswada weydiino: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay siyaasadda ku cakirnaato, uu dareemo culays siyaasadeed, tuutuu xirtaa, wuxuu aadaa mid ka mida gobollada hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Tusaale, siyaasaddii ugu xumayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo food saartay sanadkii tegay, waa baxay, tuutuu xirtay, Dhuusamareebuu tagay, Garow daystay. Wuxuu yidhi: "Aniga mujaahid baan ahay, waa dagaalamaya, dal baan xuraynayaa." Qof alle iyo qofkii hadlaba wuxuu leeyahay: "Aniga dagaalaan ku jira, cadow waan la dagaalamaya." Siyaasiga hadlaya muxuu yahay? Muddo adigu ilaa 2 bilood ka badan ayuu Dhuusamareeb joogay. Horu socod iska daayay, dibu socod bay noqdeen ciidankii xoogga dalka maalintuu Dhuusamareeb tegay. Deegaano hore Shabaab looga xoreeyey baa dib looga soo baxay. Waxaasoo dhan waxay caddeyn u yihiin ujeeddada Xasan uu aaday Dhuusamareeb marka hore inaysan ahayn ciribtirka Al-Shabaab. Maanta marka Jubbaland waxay ka go'day dowladdii Soomaaliya. Axmed Madoobe mowqif uu soo saaray, wuxuu sheegay in uunan maamul goboleed ahayno, uu yahay dowlad ka tirsan federaalka Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay dhulkayga iyo deegaankayga anaa u tashanaya. Xasan Sheekh wuxuu arkay tillaabta Axmed Madoobe, wuxuu og yahay tillaab lamidana inuu qaadi doono maalmaha nagu soo aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gare. Dhinaca kale, xildhibaanadii golaha shacabka baarlamanka ayaa kalfadhigii loo diidan yahay, cabsiyaa laga qabaa, mooshinay soo wadaan, guux xoogle ayaa jira, lacag lagu dabaro odaguma hayo. Markuu arkay mooshinadan golaha shacabku ay karkarinayaan, markuu arkay tillaabooyinkii Axmed Madoobe uu qaaday iyo qorshaha Lafta Gareen uu hadda damacsan yahay, tuutuu xirtay. Wuxuu yidhi: "Dagaalka Al-Shabaabaa dib u bilowday, waxaan ka tegay magaalada Muqdisho, waxaan joogaa Shabeellada Dhexe, 2 maalmood baan hawdka hoyanaya." Markaasaa dhalinyaradii lacag lagu siinaya baraha bulshada, madaxweynaha soo ammaana. Waxay leeyihin: "Madaxweynaha naftiisuu khatar noo geliyey, wuxuu joogaa meel halisa, 2 maalmood buu geed hoostiis jiifaa." Isweydii marka, xaaladdu markii ka cuslaato, Xasan Sheekh markuu tuuto nooga gambanayo maalin walba, annaga ma been baa naloo sheegi karaa? Maalin walba annagu ma been baa naloo sheegaya? Markay shacabka Soomaaliyeed kaceen, markay siyaasiyiintu ay afka furteen, markuu arkay saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu u karbaashay, markuu arkay kalsooni la'aanta shacabka dowladdii Xasan Sheekh, markuu arkay in xaalad walba ee meel kasta ka cakirnaatay, tuutiyuu qaatay. Marka ujeedka marka Xasan Sheekh waxa waaye inuu derbi uga dhigo ummadda Soomaaliyeed laba cadow. Dadka lagu sii jeedinaya cadowga Al-Shabaab, cadowga Itoobiya, cadowga Al-Shabaab. Intaasoo dhan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? In shacabka indhahooda layska jeediyo. Ujeeddada tuutaha Xasan Sheekh waa in ummadda Soomaaliyeed layska sii jeediyo. Hadduu Xasan dal iyo dad u naxayo, qabuurihii aan ka baryayna "Madaxweyne ka joog, madaxweyne lafaha soo saaran" ayuu loo jawaabi lahaa. Hadduu madaxweynaha dal u naxayo ama dad u naxayo, meeqa qof ayaa ka codsanaya madaxweynaha inuu arrintan soo farageliyo? Maaragtan isagoo u diirnaxaya shacabka hal maalin oo uga jawaabaya culays taagan, waa yasayaa shacabka. Nin shacab u baahanba ma ah. Marka hadda ujeeddada loo aaday tuutaha loo qaataan idiin sheegaya. Siyaasiyiinta hadli doona ee ka hadli doona Qaladaadka muuqda ee taagan ayuu horta xijaab uga dhigayaa, wuu isaga xijinayaa, waa derbi. Waxaa la rabaa haluti markuu hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siduu maalin dhaweyd buu hadalka u dhigay, la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaalka ciribtirka Al-Shabaab uu diidan yahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markuu soo hadlo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma ogola dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Axmed Madoobe tilaabtii uu qaaday, uu yidhi aniga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma sii hoostegi karo, dowlad madax bannaan oo kale ayuu yidhi. Maxaa yeelay maamul goboleed maahi ee dowlad ka tirsan federaalkan ahay. Macnaheedu muxuu yahay? Aniga iyo Xasan Sheekh dowladnimada waa u siman nahay, ma hoos tago waaye, ma hoos tago Xasan Sheekh waaye. Shalana Axmed Madoobe oo qaldan ayaa Farmaajo nacayb loo qabo ayaa Axmed Madoobe loola saftay, soo ma? Maanta Axmed Madoobe tilaabo qaaday, annaga waa ku qoslaynaa, waana ku faraxsannahay. Maxaa yeele hore waxaa loo yiri dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyeyo, adiguba dharaar baad ka qoslaysay dhoosha. Maalintuu Farmaajo dadka iyo dalka xas ee uu ka badbaadinaya Axmed Madoobe, dadkii maalintaasi qoslayay ee Aadan Barre Ducaale uu hortooda ka dhahaya islaan aan uunsan jirin markay uunsanto meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa, dadkii qoslayay Xasan Sheikha ka mid ah. Yaa lagu xumeynayay? Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona maalintaas wuxuu ku lahaa: war madaxday qarankaa tihiin, war Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda ku yaalla, war ka jooga, war ha aadina. Maya, ninka Mareexaan ee Farmaajo la yidhaahdo ayaan ku xumaynaynaa. Maantana asagay haysataa. Almuhiim, annagu runtan halkan ka sheegnaa, xaqiiqda inta lagu iftiimiyaa muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ujeedka tuutaha. Walaalayaalow, yaa la idinku qiyaanin, daacadka ma aha. Arrintu markay ka cakirnaato, markuu dhaqaale ka soo waayo beesha caalamka, marka fadeexadihiisu ay bataan, marka ay uu arko mucaarad xoog leh, markuu arko arrimaha siyaasadda gudaha oo fashila, markuu arko xiriirkii arrimaha dibadda oo qalqiila, markuu arko ceeb meel walba ka taagan, ayuu tuuto intuu xirto ayuu u cararaa furimaha ee argagixisada Al-Shabaab. Laba waa isku kay qaban laadahay. Maalinna wada hadal baan ku baaqayaa inaan Shabaab la galo, saraakiisha Shabaabaa baasaboorro loo samaynayaa, madaxweynihiina tuutuu xirto waa baxay. Annaga maalin walba been nalooma sheegi karo. Hal maalinaa nala gaaday, Dhuusamareebaa nalagu qalday. Maxaan ka faa'iidnay maalintuu tuutaha inta xirta Dhuusamareeb tegay? Maxaa laga faa'iiday? Magaalooyin badan oo Shabaab laga qabsaday ayaaba dib dambe cadowgii Shabaab u qabsaday. Maxaan ka faa'iidnay marka socdaalkii Dhuusamareeb? Kan uu hadda Shabeellada Dhexe ku joogana waa barabagaanta iyo been, wax ka jira maaha. Adigu markhaatiga nool waa aniga daawade, kama aqli badni. Waxaan ahay qof keliya wax ku iftiimiya, layrkii wax ku iftiiminaya keliya ahay. Isweydiin, markay arrintu ku cakirnaato Xasan Sheekh uu yaabo meel uu ka kala furfuro markuu waayo, muxuu tuutaha u xirtaa? Isweydii adiga. Markuu arko culays siyaasadeed, maxaa yeele xildhibaanadiyaa soo socda, mooshinaa miiska saaran, xukuumaddiyaa lagu dheganya, Axmed Madow baa go'aan qaatay oo sii socda, Lafta Gareen baa maalmaha nagu soo aadan isna go'aan qaadan doona. Xiriirkii arrimaha gudaha waa ceeb iyo fashil. Magaaladii Muqdisho sicir barar xoogganaa ka jira, dadku way baahan yihiin. Waxaasoo dhan markii la arkay, madaxweynihii dagaalka Shabaab uu aaday, dagaalka Shabaab uu jiraa. Iimaanka Allaha idin geliye, idima habaaraye, ummadda beenta ka daaye. Xasan Sheekh daacadka ma aha dagaal ciribtir Al-Shabaab eeyaan ummadda beenta loo sheegay. Runtan anigu halkaan u fadhiyaa, waxay kusoo kordha tooshkaygu waa daba taagan yahay kooxdan Damujadiid ee maafiyada ah. Mar walbana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.